وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، أيها الأحبة، أيها الإخوة والأخوات، maanta waa Saturday weeyaan, saacaduna waa labadii weeyi. Waa maalintii Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa aynu ka qaniimaysan jirnay. Walaalayaal, maanta sheekh waxa uu inoo soo wadaa hadiyad aad iyo aada u qiimo badan, hadiyad ka qaalisan fidada iyo lacagta tacascas iyo tamadmadow intaba. Talow hadiyadaasi maxay noqonaysaa? Talow maxay noqonaysaa walaalayaal? Waxa weeyaan ahmiyatu yowmul carafa. Walaalayaal, qiimaha maalinta Carafa ma isla qaadanaa ayuu ciwaankeedu yahay. Marka idinka iyo walaalaha qiimaha badan ee qolkan ku jira iyo Sheekh Abu Dalxa ayaan see dhexbaxayaaye. Sheekh Maxamuud, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبائي في الله، أحبكم في الله. Allah subxaanahu jala wacalaa waxaanu ku baryaynaa magacyadiisa iyo tilmaamihiisa sarsareeya. Munaasabadan aan iskugu nimid ee khayrka badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noogu dembi dhaafo, maalinta qiyaamana uu nagu kulmiyo jannadiisa sida aanu ugu kulannay khayrka. Walaalayaal, kelimada aan doonayo maanta inaan wax ka dhaho waa sida walaal Fawsaan uu iclaamiyey, qiimaha maalinta Carafa ma isla qaadanaa? Walaalayaal, cinwaankaas asaga ah markii aan isdul taago marka hore inta aanan meel kala aadin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qiimo u yeelay maalinta Carafo. Ma aha waxaan anigu magacan iyo erey bixintan aan jeebkayga ka keensaday ma aha. Waxaadna ka arki doontaan muxaadarada dhexdeeda nusuusta qur'aaniga ah iyo axaadiida rasuulka sala allahu calayhi wa aalihi wasalam iyo qiimaha ay maalintaasi u leedahay ee dadka muslimiinta ah. Qiimo badan baan ka dhex arki doonaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku bilaabayaa hadalkayga. Maalmahan aanu ku dhex jirno waa maalmo aada u khayr badan. Waxaa lagu magacaabaa alcashru alawal min Dilxija, 10kii ugu horreeyey ee bisha Dilxija la yidhaahdo. Laakiin meesha aan u socdo aan u soo dhutinayo waa maalinta Carafe la yidhaahdo iyo qiimaha ay muslimiinta u leedahay. Haddaba maalmahani waxay leeyihiin khasaa'is iyo arrimo gooni ah oo in farta lagu fiiqa u baahan. Waxaa ka mid ah arrimaha goonida ah iyo khasaa'ista ay maalmahan leeyihiin Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku dhaartay. Sharaf la sharfayo maalmahan iyo kor u qaadid kor loo qaadayo iyo qiimahooda oo nalee sheegaya. Qaala jala wacalaa fi kitaabihi alcaziiz: waalfajr walayaalin cashr waalshafci waalwatr walleyli idaa yasr. Cabdullaahi binu Cabbaas oo dadka mufasiriinta saxaabada ragga ugu Lambar farta lagu fiiqo ah, nabigana u duceeyey sala allahu calayhi wasalam, ayaa wuxuu leeyahay muraadka bilcashri loola jeedaaye waxa weeyaan waa alcashru alawal min shahri dilxija. Walaalayaal, maanta taariikhdu waa 8dii bishii Dilxija, berri 7dii bishii Dilxija ayaan rabaa inaan dhaho. Berri Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa maalinta Axadda ehe berri ah, waxay u diyaar garoobayaan dadka xujayda ah maalinta ka dambaysa si ay ugu dareeraan meesha la yidhaahdo Mina. Haddaba maanta bisha islaamku waa 7, bishuna waa Dilxija. Maalinta Isniinta ah biidnillaahi subxaanahu wa tacaala ayay dadku u dareeri doonaan meesha loo yaqaano Carafa, waana markii ay bishu ay 9ka tahay. Haddaba aan taariikhda ku celiyo, waa 7dii bishii 12aad 1434tii hijrada nabiga sala allahu calayhi wasalama, waafaqsan 12kii bishii 10aad 2013ka miilaadiga. Khasaa'ista maalinta maalmahani Ilaahay baa ku dhaartay subxaanahu wa tacaala, fadli gooni ah bay tilmaamaysaa. Walaalayaal, maalmahan qiimaha goonida ay noo leeyihiin waxaa ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisaba waxay ku khaas yeeleen ama ay ku gooni yeeleen inay yihiin acmaal la qabto oo bini aadan qabto maalmaha la qabanayo maalmaha ugu fadliga badan. Ilaahay looma dhowaado subxaanahu wa tacaala, Ilaahay mid dhowaado oo ma dhowaado, cibaadana uguma dhowaado wax ka fadli badan maalmahan aanu ku jirno cibaadada Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Yaquulu calayhi asalaatu wassalaam fima rawaahu Ibnu Cabbaas can annabiyi sala allahu alayhi wasalam, walxadiidu saxiix: ma min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Ma jiro maalin camal saalixa lala yimaado maalmaha dhexdooda oo Alla subxaanahu wa tacaala looga kalgacayl badan yahay maalmahan ayagee hadda aanu ku jirro. Arrintaas ayada ah waxaa la tacajubay oo la yaabay saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waxayna dhaheen: Rasuulka Ilaahayo, walaljihaadu fii sabiili illah? Jihaadkay saxaabadu u arkayeen cibaadaadka kuwa ugu sarsareeya inuu yahay ayay dhaheen, xataa jihaad fii sabiili illah? Qaala: wala aljihaadu fii sabiili illah ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishay. Xataa jihaadka waa ka fadli badan yihiin ayaamahani, ilaa nin un baan ka fadli badnayn, ilaa hal nin marka laga reebo, ninkaasoo naftiisa iyo maalkiisaba intuu la baxay aan wax ka soo laabtay uusan jirin. Walaalayaal, maalmahan qiimaha ay leedahay waxaana tusinaya waxaa ku kulmay cibaadaadka waaweyn oo dhan ayaa ku kulmay, hadday noqoto salaad iyo soon iyo xaj iyo zako, cibaadaadka waaweyn oo dhan maalmahan ayaa laga helaa. Walaalayaal, maalmahan qiimaha ay leeyihiin waxaa ka mid ah waxaa la gutaa rugni weyn oo arkaanta islaamka ka mid a, waana rugniga xajka loo yaqaano. Xajka, rugniga loo yaqaano xajka ayaa maalmahan ayaga aan la gutaa. Intaa waxaan mawduuca ooga dhigayaa muqadime iyo hordhac si aan u gaadho maalinta aan doonayo, maalinta sagaalaada, una dareenno qiimaha ay maalinta ayada noogu fadhido. Waxaan rabaa inaan dhaho maalinta Isniinta ee soo socota waa maalinta Isniinta ahe, magaceeda waa Isniin. Maxaan ugu celcelinayaa ereygaa? Ilaahay baa xikmo weyn buu iska leeyahay, walilaahi alxikmatu albaaliga. Allah subxaanahu wa tacaala xikmaddiisu waxay keentay, Allah subxaanahu wa tacaala iraadadiisa iyo doonidiisa, wuxuu Alla doonay inay kulmaan maalinta Isniinta ah oo acmaasha la kor yeelo, acmaasha bini aadamka mu'minka la kor yeelo, Nebi Muxamedna uu soomi jiray tacaala mu'miniinta u diyaariyey. Maalintii Isniinta ahayd ee in la sooma ay sunno ahayd, acmaashana kor loo qaadaya, Alla aqbalayey, mu'minkana ka aqbalayey, ayaa maanta waxaa ku hagaagtay ama waxaa isku soo hagaagay ee maalinta Carafo oo aan fadligeeda ka sheekayn doono biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, maalinta ayada ah maalin weyn wey. Waxaanu qaabilaynaa maalin aada u weyn, waa maalin aad iyo aada u sharaf badan, waa maalmahoo dhan bay sayid u tahay, maalmaha dhan bay ugu fadli badan tahay.
Walaalayaal, waa maalin dunuubta la dhaafo, waa maalin dembiyada qofka laga tirtiro, waa maalin darajaadka kor loo qaado, waa maalin ay raxamaadku ay soo degaan, waa maalin Ilaahay barakeeye subxaanahu wa tacaala. Qorax soo baxdayo ma ay jirto. Sanadkii waxaan u malaya 300 iyo intaasoo maalmood soo ma aha, 65 maalmood miyaa? 365-ka maalmood ee sanadku uu ka kooban yahay, maalin ay qoraxi soo baxdo, walaalayaal, waa maalinta ugu fadliga badan. Waa Isniinta soo socota. Maxaa ka weynan badan maalinta? Sha'nigeeda maxaa ka weyn? Maxaa ka qiimo badan? Oo maxaa ka baraka badan? Waxaa xaq ku ah qof kasta oo muslima inuu u diyaar garoobo maalintaa, ugu diyaar garoobo khushuuc, ugu diyaar garoobo inuu isu jejebiyo Rabbulciza tabaaraka wa tacaala, u diyaar garoobo suu Alle u qaabili lahaa. Ila dhegaysa xadiidkan saxiixa ah. Kharaja alimaamu Muslim fi kitaabihi asaxiix min xadiidi umi almu'miniina Caaisha radia allahu tacaala canha qaalat, waxay leedahay Caaisha radia allahu tacaala canha nabiga qaalat qaala sala allahu alay wasalam: ma min yawmin akthara min an yuctiqa allahu fiihi cabda min annaari min yawmi Carafa, wainahu layadnuu huma yubaahi bihim almalaa'ika fayaqulu ma araada haulaa. Nabigeena sala allahu alayh wasalam xadiidkan wuxuu ku leeyahay maalin ma jirto akthara min an yuctiqa allahu fiihi cabdan min annaar, ma jirto maalin uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu naar ka xoreeyo oo ka badan maalinta Carafa la yidhaahdo. Walaalayaal, waxaad ogaataan habeen waxaa ugu khayr badan Laylatu Alqadri, maalinna waxaa ugu khayr badan maalinta Carafa. Waa maalinta ugu badan ee addoommada laga xoreeyo naarta. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusna wa sifaati alculaa inuu nagu daro kuwa naarta laga xoreeyo. Allahuma aamin yaa rab. Ilaahay waxaan gacmaha ugu taaganaynaa inuu nagu daro kuwa lagaga xoreeyo naarta maalinta Isniinta soo socota, kuwa naarta laga xoreeyo Ilahay inuu nagu daro subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay baa soo dhowaada subxaanah, soo dhowaansho annagu aanan garanaynin kayfiyadeeda, waayo Rabbi waa soo degaa subxaanahu wa tacaala habeen walba niskiisa dambe, sida xadiis saxiixa iyo axaadiis badan oo mutawaatira uu nabigu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Siduu usoo dega ma naqaano, waana muctaqadka ahlisunnati waljamaaca. Waxay leeyihiin yanzilu rabbuna kula laylatin ila asamaa'i addunyaa, Ilaahay baa habeen walba usoo degaa niska dambe, samadan dhow ayuu usoo degaa, laakiin kayfiyadu usoo dega ma naqaano. Siduu shaacirku yidhi: waqul yanzilu aljabbaaru fi kuli laylatin bila kayfa jalla alwaaxidu almutabadixu ilaa tabaqi dunya yamunu bifadlihi fatufraju abwaabu alsamaa'i watuftaxu yaqulu alaa mustakfirun yalqa gaafiran wamustamnixun khayran warisqan fayumnaxu rawaa daka qawmun laa yuraddu xadiisuhum alaa khaaba qawmun kadabuuhum waqubixuu. Nacam, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala soo dega. Yanzilu aljabbaaru kula laylatin, Allaha jabbaarka abaa habeen walba soo dega ilaa samaa'i dunya. Markaasuu wuxuu dhahaa: war yaa dembi dhaaf raba, wuxuu dhahaa war yaa xaaje leh, war yaa dan leh, war yaa muraad leh, war yaa xanuunsan, war yaa ilmo ka xidhan yihiin, war yaa ilmo doonay Alla inuu siiyo, war yaa guur wanaagsan raba. Xaajada iyo danta bini aadamka oo dhan ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ugu dhawaaqaa. Haddaba walaalayaal, maalintaa Carafo Rabbi baa soo dega. Intaa keliya ma ahane, weliba malaa'igta buu ugu faanaa. Wuxuu yidhaahdaa yubaahi bihim almalaa'ika, wuxuu dhahaa kuwa ayagaa maxay rabaan? Maa araada haulaa, haddee janno ayay rabaan, wax kalay rabaan miyaa jira? Haddaba fiiriya, maalintaa waa maalin makaanadeeda iyo darajadeedu ay aad iyo aad u sarrayso, fadaa'il aan la soo koobi karin ayuu nabigu ku sheegayaa sala allahu alayhi waaalih wasalam. Maalintaasi walaalayaal, sidii aanu nidhi, waa khayru yawmin talacat calayhi ashamsu, waa yawmu Carafa, wa huwa khayru ayaami ducaa. Walaalayaal, ma iga rumaysanaysaan ducadan soo socota iyo cajaa'ibnimadeeda? Nebi Moxamed baa noo sheegay sala alla alay wasalam, maalin Ilaahay la baryo oo la ducaysto waa maalinta ducadeeda loogu aqbalitaan badan yahay. Waa yawmu Carafa, waa afdalu ayaami asana cala alidlaaqi.
Yaquulu sala allahu alayh wasalam: khayru ducaa'i ducaa'u yawmi carafa. Duca la ducaysto waxaa ugu khayr badan ducada la ducaysto maalinta Carafo. Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qablii laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Aniga iyo ambiyadii iga horreysay kelimo aan ku qowlno, ku dhawaaqno maalintaasi, afkayaga aanu ka soo bixinno, waxaa ugu khayr badan oo ugu fadli badan oo ugu wanaagsan oo ugu darajo sarraysa tawxiidka. Laa ilaha ila allah, laa macbuuda bixaqin ila allah. Fawaa'idda maalmahan ahmiyadda ay leedahay baan tilmaami doonaaye, waxa weeye taxqiiqu alcubuudiyati lilah wa taxqiiqu altawxiid ayaa ku jira. Laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Walaalayaal, maalmaha maalinta Carafo qiimaha ay leedahay waxaad ku garanaysaan, nin yahuudiya ayaa u yimid Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Markaasuu wuxuu ku yidhi, arag xadiidka naskiisa: jaa'a rajulu min alyahuudi ilaa Cumar bn Khadaab faqaala: ya amiira almu'miniin, aayatun fi kitaabikum taqra'uunaha, low calayna nazla macshara alyahuudi latakhadna dalika alyawma ciida. Qaala Cumar radia allahu canhu: wa ayu aaya? Qaala: qawluhu tabaaraka wa tacaala: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Suuradda Suurat Lmaa'ida, aayadda saddexaad. Cumar bin Khadaab wuxuu leeyahay, nin yahuudi ayaa ii yimid, wuxuuna yidhi: yaa amiira almu'miniin, aayad kitaabkiina Qur'aanka ah ku jirtood aqridaan, annagu haddaanu yuhuudnahay hadday nagu soo degi lahayd maalintaa ciid iyo damaashaad baanu ka dhigan lahayn. Cumar wuxuu yidhi: aayaddaa sheegaysa waa tuma? Markaasuu aayaddan buu aqriyay ninkii yahuudiga ahaa: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina. Walaalayaal, maalintan soo socota qiimahay leedahay waxaad ku garanaysaan, waa maalintii diinkeenna la inoo dhammaystiray. Walow ay murugo ku jirto oo Nebi Moxamed uu geeriyoon doono mar dhow, haddana saa ay tahay Ilaahayda nicmaduu ku tilmaamay baan ku tilmaamaynaa. Alla wuxuu yidhi: alyawma, maanta. Maantada la sheegaya waa maalinta Carafo, waa maalin jumco ah, waa garab, waa wakti garaba, waktiyada ay ku soo degayso nabiga sala allahu alay wasalam aayaddani: alyawma akmaltu lakum diinakum, maanta ayaan idiin dhammaystiray diintiinni. Allahu akbar! Diinteennu way dhammaystiran tahay, laa bidca walaa khuraafa walaa ziyaada walaa nuqsaan. Waxaa weeyaan kitaab Qur'aana oo Ilaahay maxfuud uu ka dhigo ilaaliyey. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, kitaab barakaysan, waa kitaab nuur oo laqad jaa'akum min Allahi nuur wa kitaabun mubiin. Kitaabkaa cad ee barakaysan ee nuurka ah, laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi buu Rabbi noo dhammaystiray. Suuradda ugu sarraysa waa suuratu Alfaatixa, suuradda ugu hoosaysana waa suuratu Annaas. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydii baan idiin dhammaystiray, waradiitu lakum alislaama diinan. Allahu akbar! Alla diinta Islaamka ayuu diin ahaan nooga raali noqday. Waman yabtagii gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Kayfa yahdi allahu qawman kafaruu bacda iimaanihim washahiduu ana arasuula xaqun waja'ahum albayinaat wallahu laa yahdi alqawma alظaalimiin. Allah subxaanahu wa tacaala diintan Islaamka diinaan ahayn Ilaahay raalli kama noqdo subxaanahu jala wacalaa. Raditu billahi rabban wa bilislaami diinan, waa ku nabiguna baray sala allahu alayh wasalam inaan ku ducaysano. Haddaba maalintan qiimaheeda waxaa ka mid a Ilaahay wuxuu dhammaystiray diinka ayuu dhammaystiray. Cumar qisadiisa aan idiin dhammaystiro. Wuxuu yidhi: innii la aclamu xaythu anzalad wa aya yawmin anzalad wa ayna rasuulu llahi sal ly slam xaythu anzalat. Unzilat bicarafa aw anzalat bicarafa, Carafa ayay ku soo degtay. Warasuulu llahi calayhi asalaatu wassalaam waaqifun bicarafa.
Nebi Moxamed oo Carafo taagan ayay soo degtay, ayuu yidhi Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Haddaba aayaddan waxaad garanaysaan diinteenna lagu dhammaystiray, qur'aankeenna lagu dhammaystiray. Maalintay soo degtay waa maalintan soo socota ee sagaalaad weeyaan, ay bishu 9 tahay ayay walaalayaal soo degtay. Soo maalin qiimo badan lama ah, wallahi waa maalin qiimo badan weye. Waa maalinta Ilaahay diinteenna noo dhamaystiray. Akmala Allah lilummati ddiin, Ilaahay ummaddan wuxuu u dhammaystiray diinka ayuu u dhammaystiray, wuxuuna oga digay albidac ashadd alxadar, bidcada ayuuna ka digay. Nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam ayaa diintani sababkiisa lagu dhammaystiray. Qaala alimaamu Malik raximahu llah: man qaala fi ddiini bidcatan xasana, qofka dhaha diinta islaamka bidco wanaagsan baa ku jirta, qofka dhaha, faqad zacama ana Muxammadan sala allahu calayhi wasalam khana alrisaala, liana Allaha yaqulu tabaaraka wa tacaala: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Qofka dhaha shareecada islaamka bidco xasanaa ku jirta, ismacuu ayuha alkhuraafiyuun, ismacuu ayuha kuwa dadka diinta wax ku daraya aada u dhegaysta, kuwa dhahaya bidca xasanaa jirta dhegaysta. Malik binu Anas raximahu allahu tacaala qofka sheegtay bidca xasanaa jirta, faqad zacama ana Muxammadan sala allahu alayh wasalam khana alrisaala. Maalintaa qiimahay leedahay waxaa ka mid a waxay la dagaalami doontaa maalintani waxyaalo fara badan, waxay sugi doontaa waxyaalo fara badan ayay maalintan ayadaa sugaysaa. Horta diinkii waa la dhammaystiray, bidcadiina waa laga takhallusay sida hadda aad arkaysaan. Idan wixii Nebi Moxamed wakhtigiisii diin ahaa, wixii saxaabada wakhtigoodii diin ahaa unbaa maantana diina. Waxaan diin ahayna falan yakuuna alyawma diina, suurtagal maaha maanta inay diin noqdaan. Walan yakuuna diin ilaa qiyaami saaca, intay qiyaamadu ka dhacaysana inay diin noqdaan marba hayaan laga yaabin, marna diin ma noqonayaan. Sidaa daraaddeed ayaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam khudbadiisana qayb baan ka tilmaami doonaaye, maalmahan qiimaha ay leeyihiin ama maalintan qiimaha ay leedahay waa maalin dadka isku xidhaysa. Jumuucda aad arkaysaan ee yowmu Carafa u dhaqaaqi doonta, subaxa ay Musdelife ka dhaqaaqaan, ay ka dhaqaaqaan Mina, biikhtilaafi alwaanihim wa tabaayuni alsinatihim wa tabaacudi buldaanihim, ayada oo midabadoodu kala duwan yihiin, ayadoo carabadoodu iyo luqadoodu kala duwan tahay, ayagoo waddamada ay ka kala yimaadeen ay kala duwan tahay, haddana qad ijtamacuu calaa maqsadin waaxidin wa gaayatin waaxida. Hal arrin bay u kulmeen iyo hal ujeedo, oo waa maxay? Si ay u taxqiijiyaan kalimatu tawxiid. Waata hadda aynu soo sheegaynay, wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaha ila allahu waxdah. Fakalimatu tawxiid laa ilaha ila allah hiya araabitatu alxaqiiqiy, waa shayga keli ah ee isku xidhaya ummadda islaamka, waa shayga keli ah ay isku walaashanayaan, walaalnimadooda tusinaya, waa shayga keli ah ee cadowgooda ay gooni oga noqonayaan, waa shayga keliya ay isku jeclaanayaan, waa shayga keliya ay isku nacayaan, waa shayga keliya ee halka jasad ka dhigaya. Mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasad alwaaxid. Walidalika ba yaqulu alimaamu Ashanqiiti Moxamed Alamin Ashanqiiti raximahu llahu fi kitaabi Adwaa lbayaan ayaa wuxuu yidhi: walxaasilu ana alraabita alxaqiiqiya alatii tajmacu, isku xidhka xaqiiqada dhabta ah ee isku xidhaya dadkii kala maqnaa, isu keenaya dadkii iskhilaafsanaa, hiya raabitatu laa ilaaha ila allah. Wuxuu yidhi waa xadhigga laa ilaaha ila allah, xadhiggaa weeye xadhigga isku xidhayo. Walaalayaal, maalintan qiimaha ay leedahay, istaagga ay muslimiintu istaagayaan Carafa, tushbihu, waxay shabahaysaayoo u eg tahay maalinta qiyaamo istaagga la istaagi doono. Daliili calaa dalik suuratu alxaj, ayadoo lagu magacaabo suuratu alxaj ayaa haddana waxay ka sheekaynaysaa lagu bilaabay qiyaamadii. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shay'un cadiim.
Ayaa lagu bilaabay. Saa daraaddeed baa nin shaacira wuxuu yidhi, waaba Ibnuqayim Aljawsiya fii miimiyadiisii: falilaahi daka almawqifu alacdamu ka mawqifi yowmi alcardi bal daka acdamu. Falilaahi daka almawqif alacdamu ka mawqifi yowma alcardi bal daka acdamu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaada uu leeyahay almawqif alacdam, waxa weeyaan waa yowmu alxaji alakbar, waa maalintuu Alla ku magacaabay yowmu alxaji alakbar. Walaalayaal, waa Carafa uu nabigu dhihi doonaa waqaftu haahuna wa Carafa kulluhaa mawqif. Halkan baan istaagay, laakiin Carafa meeshaad ka istaagtaba way kaa gudaysaa. Wuxuu yidhi Ibnuqayim Aljawsiya raxmatullah fii miimiyati: falilaahi daka almawqifu alacdamu ka mawqifi yowmi alcardi bal daka acdamu. Marka maalintaas labada maalmood ayaa la isku shabahayaa. Waa ka aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bihi wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana wasicta kula shayin raxmata wa cilma faاغfir liladiina taabuu watabacuu sabiilak waqihim cadaaba aljaxiim. Wabiljumla ayuha alikhwa, muslimiinta dhexdooda shayga keliya isku xidhaya raabidka ah ee isku xidhaya samada iyo dhulka waxa weeyaan ibtidaa'an waa kelimatu tawxiid. Arrinkaa waxaa taqriirinaya, macnaha sheegnay waxaa xoojinaya, macnaha sheegnay waxaa shaabadda saaraya qowlu nabiy sala allahu alayh wasalam fii khudbatih, ayadoo khidbadu noogu imaan doonta maalintii nabigu Mina iyo yowmu naxri: yaa ayuha annaas, alaa ina rabbakum caza wajalla waaxidun, alaa wa ina abaakum waaxidun, alaa laa fadla bayna, alaa laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin, alaa laa fadla liaswada calaa axmar, alaa ila bitaqwa, ila bitaqwa, alaa hal ballagtu? Qaaluu nacam. Qaala liyuballig ashaahidu alghaa'iba. Xadiidkaas sanadkiisu saxiixa yahay ayaa arrintaa xoojinaysa isku xidhnaanta muslimiinta. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam: dadow, warayaal, rabbi baad leedihiin. Hal samicnaa wa atacnaa am samicnaa wa casaynaa? Arrinkaa ma maqalnay oo miyaanu raacnay, mise intaanu maqalnay baanu caasinay? Alaa ina rabbakum waaxid. Wardadow, hal ilaah baad leedihiin. Wardadow, ina abaakum waaxid. War Aadam baad ka soo farcanteen. Hal samicnaa wa atacnaa? Ma maqalnay arrinkaasi oo ma ateecnay? Gadaalna waan ka tafsiilin doonaa. Alaa laa fadla licarabiyin calaa cajam. War farqi uma dhexeeya nin cad iyo nin madow, nin madow iyo nin cas iyo guduudan, ilaa waxa lagu kala saaraya waa taqwada. War maydan gaadhsiiye? Nacam. Ninka jooga ha gaadhsiiyo qofka maqan. Yaa ayuha annaas, yaa ayuha annaas, Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Dadka wax u dhexeeya ma jiro, taqwada un baa lagu kala ayaa lagu kala duwan yahay. Walaalayaal, ayuha alikhwa, Nabi Maxamed baa xajiyey sala allahu calayhi wasalam, xajkiisii mashhuurka ahaa ee loo yaqaano xajatulwadaac, xajkii weynaa ee nabigu saxaabada uu ku baray acmaasha xajka iyo say u gudan lahaayeen. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam ummadda wuxuu baray usuusha, yacni shay walba oo asal ah iyo shay walba oo aadaab leh, shay walba oo xumaanana waa oga digay. Muxaramaadka o dhan buu oga digay nabigu sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna ugu yeedhay dadka inay taqwada rabbulcizati ay laazimaan. Sunnada nabigana sala allahu alayh wasalam saas ayaa ku timid. Walaalayaal, maalinta Carafa ayuu nabigu khudbe aqriyey, maalintii yowmu naxrina waa aqriyey sala allahu alayhi waaalih wasalam, oo waa maalintii ciidda ah, midna waa maalinta Carafo. Nabiga sala allahu alayhi waaalih wasalam dardaarno aad u fara badan buu siiyey, ay ka mid ahay luzuumu ddiini waatamasuki bih, in diinka gowsdambeedka lagu qabsado, aadaabta iyo wixii akhlaaqda wanaagsan ee faadilka ana in la qabsado, waatamasuki bicaqaa'idihi wa sharaa'icih, kitaabkan caqiidadiisa iyo sunnada caqiidada ku soo aroortay in la qabsado ayuu nabigu amray sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, Nabi Moxamed sala allahu alayh wasalam baa maalintaa xaja khudba ayuu aqriyey. Akada calaa xurmati addimaa'i waalamwaali waalacraad. Wuxuu nabigu hoosta ka xariiqay calayhi asalaatu wassalaam xaaraamnimada dhiigga xaqdarro lagu daadiyo, iyo xaaraamnimada xoolaha xaqdarro lagu kala cuno, iyo xaaraamnimada cirdiga iyo sharafta lagu kala xadgudbo ee la iskaga xadgudbo. Ibnu Isxaaq ayaa warinaya khudbadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waan soo aruurin oo waan soo koobin, waktigaan saamixi doonin. Wuxuuse leeyahay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa khudbadiisii la dhihi jiray xajkiisii uu sameeyey xajat alwadaac, nabiga ayuu bilaabay sal ly salam. Wuxuu ku bilaabay: ayuha annaas ismacuu qawlii, wardadow warkayga maqla. Haadaa rasuuluna, walaalayaal, warkaa rasuulkeena wuxuu leeyahay maqla. Ma maqalnay mise maana maqal? Hal samicnaa wa atacnaa? Hal samicnaa wa casaynaa? Horta ma maqalnay oo ma ateecnay, mise intaanu maqalnay baan yaan caasinay? Inamaa kana qawla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquluu samicnaa wa atacnaa. Nacam, mu'minka haddii alla iyo rasuul uu waxyi ka yimaado, jawaabtiisu waa samicnaa wa atacnaa. Markuu maqlo waa samicnaa wa atacnaa. Nabi Maxamed baana leh, war imaqla, war qowlkayga maqla. Muslimiinay, milyaar wanisu milyaar muslim bay muslimiintu marayaan. Bal maalintan sagaalada soo socota rasuulkiina wuxuu idinkula dardaarmay maqla, bal rasuulkeenna wuxuu nagula dardaarmay maqla. Ma fulinay mise maana fulinin? Islaamnimadu ma dhabbay naga tahay mise nagama aha? Raacitaanka Nabi Maxamed ma dhabbay tahay mise naga dhabbay naga tahay mise nagama aha? Xubbiga iyo jacaylka Nabi Moxamed sal ly slam ma dhabbay naga tahay mise nagama aha? Wuxuu leeyahay nin shaaciraba, wuxuu leeyahay: in kaana xubuka saadiqan la atactahu liana almuxiba liman yuxibu mutiicu. Haddaad sheegashadaadu ay run kaa tahay waad raaci lahayd. Ma jeceshahay an takuna maca qawmin lahum zaadun wa anta bigayri zaadin? Raac Nabi Moxamed sala allahu alay wasalam. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah. Ayuha annaasu ismacuu qawlii, aniga qowlkayga maqla. Maalintan qiimaha maalinta Carafo ma isla qaadanaa? Bal qiimahan ay noo leedahay dhegaysta, bal axkaamtan dhegaysta, bal qawaaciddan dhegaysta, bal usuushan dhegaysta. Bal waxaad ila fiirisaan walaalayaal maalintaa wuxuu Nebi Moxamed nooga tegey sal ly slam. Kadibna bal waaqiceenna dib aan oogu laabanno. Ayuha annaas ismacuu qawlii fa inii laa adrii lacallii laa alqaakum bacda caami haada. Subxaanaka yaa Rab. Waxaa laga yaabaa sanadkan soo socda inaana idinla kulmin baa laga yaabaa. Rasuulullahi baa saale sala allahu alayhi wasalam, fa inii laa adrii lacallii laa alqaakum bacda caami haada. Waxaa ma ogi buu leeyahay, waxaa laga yaabaa sanadka soo socda inaanan idinla kulmin ayaa laga yaabaa. Ayuha annaas ina dimaa'akum wa amwaalakum calaykum xaaraamun ilaa an talqaw rabbakum ka xurmati yawmikum hada wa ka xurmati shahrikum hada wa inakum satalqawna rabbakum fayas'alukum can acmaalikum waqad ballagtu. Nabigeena sala allahu alayhi wasalam markaa wuxuu yidhi: wardadow dhegaysta, war dhiigga idinka, ina dimaa'akum wa amwaalakum, war dhiigyaalka xaqdaro lagu daadinayo iyo xoolaha xaqdaro lagu cunayo xaaraam weeye ilaa aad Rabbi kala kulmaysaan. Wakti go-an ma leh. Hal samicnaa wa atacnaa? Hal samicnaa wa casayna? Arrinkaa ma fulinay muslimiinay? Dhiigga adduunka daadanaya yaa leh? Maanta yaa dhiiggooda la daadiyaa? Ma muslimiin baa dhiiggooda la daadiyaa mise dad kale gaala la daadiyaa? Yaa dhiiggooda dhul ku qubanayaay? Dhiigga maanta muslimiinta ma la qiyaasi karaa? Yaase daadiya? Xataad og tihiin intay ka soo tagtay sida caadiga loo yaqaan, intay ka soo tagtay inay marayso birmageydadii iyo culummadii iyo masaajidadii la qowrqowracayo, ilaa ay marayso adduunka. Markaad fiiriso warka, markaad fiiriso waxa daadanaya waa dhiig muslima. Ayuha annaas ina dimaa'akum wa amwaalakum calaykum xaaraam ilaa an talqaw rabbakum ka xurmati yawmikum haada. Maanta oo Carafaa la taagan yahay, maanta oo Carafaa Sida ay xaaraam u tahay in dhiig la daadiyo ayuu dhiig xaaraama xaaraam idinka yahay, maal xaaraamana cunitaankiisu xaaraam idinka yahay ilaad Rabbi la kulantaan. Sida ay bisha la yidhaha Dilxija ay xaaraam u tahay in dhiig la daadiyo, maal xaaraan lagu cuno, ayay xaaraam idinka tahay ilaa an talqaw rabbakum. Nabigeena sala allahu alay wasalam dardaaranadiisa arrintaasaa ka mid ah. Marka walaalayaal, dhiigga muslimiinta maanta ma fulinay arrintaa mise maanaan fulinin? Maalintan maalin qiimo badan wey. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sal ly salam, faman kaana cindahu amaana falyu'addiha ilaa man i'tamanahu calayha. Qofka ammaan gacanta ku hayaay ha u guto, ha siiyo cidda ku aamintay. Maanta yaa la aaminaa? Waad aragteen, Nabi Maxamed baa wuxuu dardaarmayaa ammaanada in la ilaaliyo, ammaanada cibaadada, ammaanada xoolaha, ammaanada kelimada, ammaanada sirta, ammaanada anwaacdeeda oo dhan buu nabigu noo dardaarmayaa. Hal samicnaa wa atacnaa am hal samicnaa wa casaynaa? Miyaanu maqalnay oo waanu ateecnay oo waanu fulinay dardaarankii Nabi Maxamed sal ly slam, am samicnaa wa casayna, mise intaanu maqalnay ayaanu caasinay? Wuxuu nabigu noo dardaarmay sala allahu alayh wasalam, wa ina kula riban mawduucun walaakin lakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Maalintaa nabigu sal ly salam wuxuu nagala dardaarmoo nagu adkeeyey ribada cunitaankeeda inay xaaraan tahay, wuxuuna ku tilmaamay inay umuuruljaahiliya ay tahay, laakiin xoolaha asalkaa idinkaa iska leh, mana laydinka dulminayo, idinkuna dulmiga laydinma ogolo. Dardaarankii nabiga ka mid sal ly salam. Maanta muslimiinta meeqa ayaa ribo la tacaamulta, meeqa ayaa ribo ku tacaamusha? Hal samicnaa wa atacnaa ama hal samicnaa wa casaynaa? Waxyaalihii nabigu noo dardaarmay, ayuha annaas, fa ina ashaytaana qad ya'isa min an yucbada biardikum hadihi abadan. Yacni shaytaan wuxuu ka quustay in dhulkiina lagu caabudo wax asnaama in lagu caabudo waa ka quustay ayuu nabigu yihi sala allahu alayh waali wasalam. Walaakin muxuu samaynayaa? Wuxuu idiin qurxinayaa acmaasha teeda yaryar ayuu idiin qurxinayaa. Waxa idinku aad u aragtaan dembi yar aad u aragtaan ayuu idiin qurxinayaa. Ina azamaana qad istadaara ka hay'atihi yawma khalaqa allahu asamaawaati waalard. Wardadow, adduunkan aad arkaysaan dhul saasuu u wareegayaa, maxaa la yidhaha, zamanku saasuu u wareegayaa. Sidii maalintuu Ilaahay dhulka iyo arlada uu abuuray. Biluhu waa 11, waa 12 bilood. 4 bilood oo xurmo leh ayaa ku jirta, saddex isku xigta iyo mid gooni ah ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Bilaha xurmada leh ma ilaalinaa xurmadooda mise ma ilaalino? Hal samicnaa wa atacnaa ama hal samicnaa wa casaynaa? Bilaha xurmada leh waxa weeyaan waa bishan aan ku jirno iyo bishii ka horreysay ee lasoo dhaafay, Dilqicda iyo Dilxija iyo Muxaram oo bisha islaamka ugu horreysa ah, iyo bisha la yidhaahdo Mudar, Rajab, yacni bisha Rajab la yidhahdo Rajabu Mudar. Afartaa bilood ayaa xurmo leh. Bilaha xurmadooda ma ilaalinaa? Xataa dadkii jaahiliyada ah dhiig mayna daadin jirin oo mayna isdagaali jirin. Intaa kadib, ayuha alikhwa, nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuu ayuha annaas, fa ina lakum calaa nisaa'ikum xaqan. Warradow, dumarku xaq bay idinku leeyihiin, walahunna calaykum xaqa. Labadoodii arrimood baa la sheegayaa. Warragow, ina lakum calaa nisaa'ikum xaqan, war dumarkiinu xaq bay idinku leeyihiin, ragow idinkuna dumarka xaq baad ku leedihiin. Markaasuu nabigu tiriyey arrimo aad iyo aad muhiim u ah. Maanta dardaarankii Nebi Moxamed ma fulinay? Ragow, dardaarankii Nebi Moxamed uu noo dardaarmay dumarka ma fulinay? Dumarow, dardaarankii Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam uu idinku dardaarmay ragga inaad u ilaalisaan ma fuliseen mise maydan fulinin? Hal samicnaa wa atacnaa aw hal samicnaa wa casaynaa? Ma maqalnay Rabbi oo ma u hoggaansanay mise waanu maqalnay oo waanu caasinay? Nacuudu billahi subxaanahu wa tacaala. Nabigu Wallahi anigu waa idin gaarsiiyey. Waqad taraktu fiikum ma in ictasamtum bihi falan tadiluu abadan amran aamiran bikitaabi illahi wa sunnati rasuulihi sala allahu alay wasalam. Waqad taraktu fiikum ma in ictasamtum bihi, wuxuu yidhi waxaan idinka tegay shay haddaad qabsataan lan tadiluu abadan kitaab allahi wa sunnatii. Waa laba shay oo haddii aad qabsataan aydan dhumaynin. Waa kitaabka rabbulciza tabaaraka wa tacaala qiraa'atan wa tadabburan wa fahman wa xifdan wa camalan wa tatbiiqan wa taxkiima. Kitaabka ilaahay buu nooga tegey subxaanah, subxaanahu jala wacalaa. Kitaabka qur'aanka inaanu aqiisanno xuruuftiisa, macaanidiisa, dhaqankiisa, tadabburkiisa inaanu ku dhegno, dastuur aan ka dhigana buu rabbi noogu soo dejiyey. Hal samicnaa wa atacna ama hal samicnaa wa asayna? Maanta kitaabka qur'aanka xaggee naga yaallaa? Meeqaa akrida kitaabka qur'aanka ah? Meeqaa ku camalfasha kitaabka qur'aanka ah? Meeqaa dastuur ka dhigata kitaabka qur'aanka ah? Waa manhajulxayaa, waa noloshii oo dhan, wa sunnati rasuuliillah. Nabi Maxamed labadaasuu noo dardaarmay sala allahu calayhi wasalam. Nabigeena sala allahu alayhi wasalam, ayuha annaas ismacuu qawlii, qowlkayga maqla oo weliba si wanaagsan ii fahma oo weliba garta, ayuu nabigu leeyahay sala allahu alayh wasalam. Falaa yaxilu limri'in min akhiihi ila ma actaahu min tiibi can tiibi nafsin minhu. Naf inay naf dulmida lama ogolo, ayuu nabigu maalintaa iclaamiyey sala allahu alayh wasalam. Allahuma qad ballaqt, allahuma hal ballaqt, ilaahayow ma gaarsiiyey? Kadibna saxaabadu waxay dhaheen nacam. Nabiguna wuxuu yidhi ilaahayow makhraati ka noqo. Yaa ayuha annaas, qul yaa ayuha annaas, wuxuu nabigu yidhi sal ly wasalam, qul yaa ayuha annaas ina rasuula allah sala allahu alayh wasalam yaquul. Taas saxaabii ka gaarsiinayey tabliiq mataqaana ka ahaa. Waxaad ku dhahdaa ayuha annaasu dadow gaarsii, ina rasuula allahi sal ly wasalam, nabiga alla wuxuu idin leeyahay, hal laa tadruuna aya shahrin haada, aya shahrin haada, bishan ma garanaysaan? Markaasay dhaheen allahu warasuuluhu aclam. Markaasuu yihi fa ina allaha qad xarama calaykum dimaa'akum wa amwaalakum, sidii xadiidkii aan horey ku soo marray oo kale. Nabigeena sala allahu alayhi wa aalihi wasalam maalintaas ayada ah wuxuu noo sheegay oo uu hoosta ka xariiqay nabiga sala allahu alayhi wasalam wax kastoo umuuru ljaahiliya inuu maalintaasi ugu dambaysay. Maalintaasuu nabigu xagga dhigay sala allahu alayh wasalam alqabaliya albagiida, qabaliyada liidata ayuu nabigu noo sheegay sala allahu alayh wasalam maalintaas ayadaa in layska fogeeyo alqabaliya albagiida. Muxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi waaalih wasalam, dacuuha fa inaha muntina, war way soo uraysaaye iskaga taga. Ina allaha tacaala qad adhaba cankum, muxuu yidhi, cubiyata aljaahiliya, ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka tagsiiyey waxa loo yaqaana jaahiliyada iyo inaad ku faantaan bilaabaa. Dadku waa mu'minun taqiyun aw faajirun shaqiyun. Dadku waa labadaa, mid mu'min oo alla ka baqa iyo mid faajir oho ayaan daran. Antum banu aadam wa aadam min turaab, layadacanna rijaalun fakhrahum biaqwaamin inamaa hum faxmun min faxmi jahannam. Way ka tegayaan rag ku faantamaya reer hebel baa nahay, wa ilaa naar baa ruugi doonta, naar baa quwaaxi doonta, naar baa ayaa kala jebin doonta. Aw layakuununna ahwana cala allahi min aljuculaan. Jucalaan baalka doorshaanka la yidhaahdo ayay kaga yaraan doonaan. Dacuuha fa inaha muntina. Waa ka nabigu leeyahay sala allahu alayhi waaalih wasalam. Erayadii nabigu yidhi waxaa ka mid ahaa laa tarjicuu bacdii kufaaran. Horta kelimada hadda aan sheegay, hal samicnaa wa atacnaa, mise waanu isku laynay reer hebel iyo reer hebel? Ama dardaarankii Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam maalintaa Carafa la yidhaahdo ee noo soo socota, ama dardaarankii Nabi Maxamed sal ly salam uu noo dardaarmay inaanu ka tagna alqabaliya albagiida waalcunsuriya waalqawmiya waaliqliimiya waaltabaqiya, soo nabigu nama amri inaan ka tagna sala alla alay wasalam. Hal samicnaa wa atacna?
Waxyaalihii nabigu noo sheegay waxaa ka mid ahaa: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. War gadaashayda ha u noqonina gaalnimo. Laa tarjicuu bacdii kufaaran, gadaashayda gaalnimo ha u noqonina oo gaalaha noqonina. Oo waa maxay? Waa inaad islaysaan baa gaalnimo keeni karta. Inaad islaysaan ayaa gaalnimo keeni karta buu nabigu leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Hal samicnaa wa atacna? Ma islaynay oo eber ma iska dhignay, mise dardaarankii Nabi Moxamed calayhi afdal asalaah wa atamu tasliim miyaanu fulinay? Allahuma labayk, labayk, allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika lak. Nacam, maalintaasi nabigu wax badan buu dardaarmay sala allahu alayhi wasalam. Ayuha alikhwa, maalintan ayada ah oo Carafo loo yaqaano, wuxuu nabigu dhihi doonaa sal ly slam: unduruu ilaa cibaadii atawnii shucsan gubraa daaxiina, ishhaduu annii qad gafartu lahum. Bal addoommadaydan fiiriya, waa ii yimaadeen ayagoo boodh badan oo aniga cibaadadayda daraaddeed ku boodhoobay, makhraati ka noqda in aan u dhaafay. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan tilmaamo nabiga sala allahu alayh wasalam noo sheegay ma ninka la yidhahda shaytaan maalinta uu ugu neceb yahay shaytaan adduunyada inta soo martay, maalintuu ugu neceb yahay waa maalintan Isniinta soo socota ah ee bisha Dilxija ay tahay 9. Nabigu sal ly slam wuxuu leey: maa ru'ya ashaytaanu yawman huwa fiihi asgaru walaa adxaru walaa axqaru walaa agyadu minhu fi yawmi Carafa, wama daka ila lima ra'aa min tanazuli alraxmati wa tajaawuzi illahi can aldunuubi alcidaam. Lamana dhicina lamana arkin maalin uu shaytaan ka liito, maalin uu shaytaanku ka liito oo uu ka hooseeyo oo uu ka cadho badan yahay oo uu ka gabasho badan yahay ma soo marin adduunyada maalinta Carafa loo yaqaan. Maalin qiimo badan. Cadowgaagu maalintuu ugu liito weeye, cadowgaagu maalintuu ugu hooseeyo weeye, cadowgaagu maalintuu ugu qiimo xun yahay weeye maalintaa Carafada, yowmu alxaji alakbar, oo Alla Qur-aankiisa ku tilmaamay subxaanahu jala wacalaa: maa ru'ya shaytaanu yowman huwa fiihi asqaru walaa adxaru walaa axqaru walaa agyadu minhu fi yowmi Carafa. Oo muxuu halkaa u tegayaa? Waa wuxuu arkay oo raxmaada oo soo degaya, raxmadda soo degaysa iyo ummadda dembiga loo dhaafayo. Fakadalika rawaa Muslimu fii saxiixih min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasul sal ly slam: idaa qara ibnu aadama sajda fasajada ictazala shaytaanu yabkii. Nabigeena sal ly slam wuxuu leeyahay, haddii bini aadamku uu sujuudo oo aayad qur'aana, wasjuduu lilahi wacbuduu, hadduu aayad sujuudi ku jirta aqriyo oo sujuudo, shaytaanku waa dheeraadaa isagoo ooyaya, wuxuuna yidhahdaa: yaa waylahu, umira bna aadama bisujuud fasajada falahu aljanna, wa umirtu bisujuudi faabaytu faliya annaar. Wuxuu dhahaa: hoogiise, bini aadamka waxaa la amray sujuud oo waa sujuuday, waa Nebi Aadame, janno ayuu leeyahay, anigana sujuud baa la i amray oo markaas ayada awaan diiday oo naar baan leeyahay. Walaalayaal, maalintani waa maalin qiimo badan. Hase yeeshee Nebi Maxamed baa tegey maalintaas sala allahu calayhi wasalam. Maalmo kadib Nebi Maxamed baa adduunyada ka tegey sala allahu calayhi wasalam. Musiibo muslimiinta soo martay midii ugu weynad weeye, ilaa walaalayaal Abuu Cumar uu yidhaahdo: wallahi qofka dhaha Nebi Moxamed wuu dhintay qoortaan ka jarayaa. Ilaa Ilaahay ummaddan Abubakar u soo diray oo marka uu yidhahdo: man kaana yacbudu Muxammadan fa ina Muxammadan qad maat, waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut. Qofka Nebi Maxamed caabudayo, nabiga Ilaahaagii waa dhintay. Qofkii Ilaahay caabudayo wana Ilaahay ma dhimanayo mana dhimanin, waana baaqi abadan ilaa yawmi alqiyaama, ilaa iyo mataqaanaa wakti aan xad lahayn, laa bidaayata lahu walaa nihaaya. Ilaa Abubakar uu ka aqriyo qawluhu subxaanahu wa tacaala: maa kaana Muxammadun aba axadi min ray. Aayadda kale Alla uu leeyahy subxaanahu wa tacaala: Nabi Moxamed ma ahani ilaa rasuulun qad khala min qablihi rusul.
Afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'an wasayajzi allahu ashaakiriin. Gabagabada kelimada, ayuha alikhwa, madarasadan Yawmu Carafa waa madaraso iyo cashir iyo dowro duruus aad u badan ay ku jirto oo inta aan lagu soo koobi karin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa maalintaa khayrka badan ee wanaagsan inuu noogu dembi dhaafo. Waxaa idinku filan maalintaasoo la soomo sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socdaba. Nebi Maxamed baa noo sheegay Ilaahay inuu dembigeenna dhaafayo oo qofka muslimkaa dembigiisa dhaafayo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Fawaa'idda ku jirtana muslimiinta oo dhan oo hal dhar qaba oo hal kelima ku dhawaaqayo, labayk allahuma labayk. Shaytaankana afka ayuu ciidda la galay, Rabbina samada ayuu ka soo degayaa annagoon garanayna kayfiyadiisa, markaasuu Ilaahay u dembi dhaafaya subxaana wa tacaala. Aan fulina dardaaranada badan ee Nebi Maxamed noo dardaarmay sala allahu alayhi wasalam sanadkii 10aad ee hijrada, nabigu markuu xajiyey calayhi asalaatu wassalaam. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Nebi Maxamed nala xidhiiriyo calayhi asalaatu wassalaam. ونشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة وجاهد في سبيل ربي حتى أتاه اليقين. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته. Waxaanu makhraati ka nahay inuu Nebi Maxamedna amray wax walba uu khayr noogu jiro. Waxaanu makhraati ka nahay inuu Nebi Maxamed naga reebay wax kasta oyna maslaxa noogu jirin, diinta yaga ugu jirin, caafimaadka yaga ugu jirin, caqliga yaga ugu jirin, dadnimadoodnadana ugu jirin. Waxaan makhraati ka nahay nabigu sala allahu alayhi waaalihi wasalam inuu qur'aankii lagu soo dejiyey uusan waxba asagoon ka tegin inayna soo gaarsiiyey. Waxaanu makhraati ka nahay, ayuha alikhwa, waxaanu makhraati ka nahay inuu Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam uusan kitaabkan qur-aanka a khayaanin, ballaqa arisaala wa adda alamaana. Haddaba dadka diinta wax ku soo darayow, dadka bidcada Ilaahay ugu dhowaanayow, waxaad ogaataan diinkan waa dhammaystirmay. Alyawma akmaltu lakum diinakum. Waa maalin weyn, waa aayad weyn, waa nabiga ugu khayr badnaa. Rabbulcizati baa ka sarreeya subxaana wa tacaala. Allaha samaawaadka carshigiisa ka sara maray ayaa maalintan weyneeyey, nabigiisana weyneeyey, aayad weynna ku soo dejiyey. Intaa wixii ka dambeeya qofka ka daba hadla dulli iyo duf ayaa ku baxaysa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanah hanuun iyo hidaaya. Ayuha alikhwa, kelimadeenna maanta halkaa ayaan ku dabraynaa, ku soo lagu xidhaynaa. Wajazaakum allahu khayran. Wixii aanu asiibnay Ilaahay baa ku mahadsan, fadligaana asagaa iska leh. Wixii aanu gafnayna naf iyo shaytaan baa shirkad ku ahaa, beri ayaana ka ahay, alliya rasuulla beri bay ka yihiin. Wajazaakum allahu khayran, wa kullu caamin wa antum bikhayr, wataqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Wassalaamu calaykum waraxmat allahi tacala wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاه الله خيرا وبارك الله فيك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى haku barakeeyo, khayr badanna haku siiyo. Allah subxaanahu watacaala ha inaga yeelo kuwa laga xoreeyo naarta maalintaa barakaysan ee yowmul Carafa. Ilaahay subxaanahu watacaala gebi ahaanba hayna barakeeyo culimada. Allah subxaanahu watacaala hainoo xifdiyo oo hainoo barakeeyo meel kasta oo ay joogaan. Walaalayaal, halka waxay noogu dhamaatay ahmiyatu yowmi Carafa iyo fadiilatu Sheekh Abu Dalxa.